Cagaar baa ku buubsan oo waxa ku buubsan Somalilandta gaadhiga dee ku buubsan. Markaasaa ranji cusub baa lagu qoray xitaa oo madow ah. Waa la arkaa xitaa taarikada markaa soo dhigay, xitaa waa la arkaa SC baa lagu qoray, hadda lagu qoray xitaa ranjiga ninkoo le ku qoraa la arkaa, ma garatay?
Waxaan ku weydiinaya Waay.
Marka inaad yaa wax khiyaal iskuu sheekayn, Warsangelina kulama dagaalamayo, welina kulama dagaalamayo.
Waay.
Markaa leedahay maxas baa tihiin? War annagu hub waa leenahay.
Waay, yaa dagaalamaya? Waay, waxaan ku weydiinaya, Ma maqlaysaa horta?
Dadkan yaroo hadda lasoo ururiyey ma nihin.
Ma maqlaysaa?
Inaad yaraan hadlo dee, hadalka kusoo koobiyay sugaan hadlo.
May waxaa laga rabaa, waxaa tiri Warsangeli ma dagaalamay, yaa dagaalamay? Yaa dagaalamay?
War anigu ma dagaalamin, anaa kuleh wiilasha dagaalamaya waa wiilal yaryar oo Dhulbaanta baa kula dagaalamaya oo biina caraalaha baa kula dagaalamaya, oo afar xaba oo 20 gaari wataa kula dagaalamaya ama 15 gaariba wata baa kula dagaalamayay.
Ma shaydaan baa dagaalamay markaa? Waay, yaa dagaalamay? Ya
Warsangeli weli kulama dagaalamin, ma garatay? Marka yara khayaal iskuu sheekay, wiil yaroo abti u tahay baa qabateen iyo laba nin oo kale, cid kale aa qabateen meesha ma jirto. Inaad tirahdaan baabuur baanu haysanaa, baabuur baanu wareejinaynaa, oo maxaa qabataa oo baabuurtaa wareejinaysa maxay tahay? Baabuurtaa haysatid ma gaadhiga tuutaha ku qoran yahay oo xumaaday oo ciidanku markii dagaalka lagu jiray ku xumaaday baa qabsateen oo aa sheegaysaan baa Ilaahay wuxuu ka dhigay 20 iyo dhowr. Waryaanaad khayaaliga iskugu sheekeen, Ceergaamana ma qaadan kartid.
Waay, soo soo koob.
Anoo nin Warsangeli ah baa dega.
Waay.
Dhulbaanta iska daay Majoritiga inta ugu badan anaa dega, ma garatay?
Waay, soo koob.
Aniguna ninka kugu lahaa baan ahay Ceel Afweyn kugu leynayo waa aniga, ma garatay? Warsangeli waa garanaysa inaad ku tirahdid maxaas baa tahay, inaad tirahdid maaha. Ninka kugu lahaa degmada Ceel Afweyn waa lagaa diray, haddii meyd la daajaa la darajo iyo libkeena iyo boqol boqol nin baa gaadhi dabadii laga dalaacay, yaa sagaar iyo doolkii reeruhu wadnaa, ma garatay?
Waay, ii kaadi. Sultan, horta waxaan sheegay waxaan sheegay waxaan sheegay Meerkaadi ayaa hadalka maad ka baxday hadalka ka anu markii dhawada hadlayay.
Marka inaad marka inaad waxaa la isku sheekeeyey ma aha anigu. May waa kuusoo dhigay inaadan hadalka kuusoo dhigaya.
Waay, waa mahadsan.
Waa kuusoo dhigaya hal mid keliya waa soo gaabinaya.
Anu horta waxaan sheegay
Marka waxaan ku leeyahay inaad nin khayaal isku sheekeeyo ma aha.
Soo gaabi waay hadalka.
Anuu haddaan dagaalka soo galay, haddana ciidamadeedu u badnaa hadday soo dhaqaaqeen, hadda anigu warshagelinimadeeda u dagaalamayaa, haddaana imanayaa. Bal waa kaase waa adiga sheeganaya SSB iyo G36, bal ayakaa celiso iyo qaranka, xitaa qaranka dhan soo kaxayso, bal ayakaa celiso marka.
Waay, waa mahadsan, waa mahadsan.
Haye kaa celiso marka haye.
Waay.
Waa Mawlida, waa
Hadalka
Waay, hadalkaan waan qaybinaya.
salaamay, waad salaamay dhammaantiin.
Waay, ii kaadi, qolada kalaan siinaya. Waay, sida
One minute ma ku yar socdaa?
Haa, ku socaa.
Waa bal waa idin salaamay, waa idin salaamaya dhammaan inta daawanaysa, inta halkaa fadhidaba iyo Mawliidba waa salaamayaa. Niyow horta wax walba taariikh baa ka hadha oo maaragtay dee marka wax dhacaan taariikh baa ka hadha. Dagaalkan maalmahan ka socda Ceerigaabo waxaa la yidhaahdaa dagaalkii kaadi badane. Dagaalkaasi dagaalkii kaadi badan uu ahaa. Maxaabiistii qolada huwanta laga qaqabtay waadi ka arkayeen isku kaajiyeen in maaragtay dee wixii caalamku uu arkayay social mediaha la wareejinaye iska daa reer Soomaali.
Waxaad markaa waxaad
Maxaa kuu yaal? So waxaa garateen maaha.
Kala adkaaday, waa lagu kala baxay. Qaranka maaragtay ciidamada qaranka Somaliland iska daa Ceerigaabe waxay sifeynayaan maaragtay na Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood waa la sifeynaya. Marka xuduuddii Somaliland waa lasoo xidhayaa. Bilaha soo socdana Somaliland Congresska la horgeynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Marka ama Somaliland waad ku qasbantihiin dee culaysatoy.
Xuduudda markaa la gaarayo waa halkee? Xuduudda waa halkee markaa? Xuduudda
Dee Yoocada weeyaan iyo Boosaaso agteeda. Marka waa
Markaa aqoonsigii baa la raadinaya, waa tiri aqoonsigii baa la raadinaya.
Maya, aqoonsigina waabu socdayo. Donald Trump markuu la wareego bishan markuu la wareego waa ka Congresska. Congreskuna waaba Republican weeyaan, isaguna waa Republican, saasaa lagu ansixinayaa oo waad arkaysaan. Dee qoladan maaragtay halka ka qaaqda haysa maaragtay waa ku qasban yihiin ama waxay noqonayaan dad maaragtay dee addoonahoo Somaliland maxaa la yidhahdaa ay ku hoos jiray noqon doonaan ama dalkooda iyo dadkooda dhinac ka raaci doonaan. Iminkana dagaalkaas waa lagu kala baxay. Magaalada Ceerigaabana waan qaybsanaynaayo awal hore iyaroo hartiyaa deganayde Isaaq Galbeed baa soo degaya. Marka magaaladana waa la qaybsan doonaa. Ama si edebley ku joogi doonaan magaalada ama maxaa la yidhaahdaa way ka guurayaanoo Isaaq Galbeed baa soo degi doona haddii Ilaaha yidhahda. Anigaaba ka raba inaan dhul dego gobolka Sanaag haddii Ilaaha yidhahda. Gobolka awowayaasha ayaynu ka dhigaynaa. Nimankan ninkan kule Ceerigaabaan deganahaya haddana kule waan soo socdaana. Adeer waxa kule iska joog, waxbaa soo soconaya. Haddii kale Xaar Badane, dagaalkii Xaar Badane ayaa ka dhici doona. Waa ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa bal Cilmi baan siinaya, iyagaan siinaya sida Cilmo.
Maya, aan u jawaab sugday warta ula hadlay.
Aad iyo aad war ama waa dooden, lama jawaabe, jawaab maayo, waa doode.
Ma waa dood bay waxbaan barnaamijkan ka hadlaysaa sida.
Salaamayaa caaqil mawlidow. Caawa aad baad horta, caawa aad baad u dhaqaysatay oo been badanna waa isku dhex dartay. 80 maxaabiisaa la qabtay, ruwaayad kowdhe.
Basiida.
Een Iyo ninkan hadda ninkan qalbi ugu qoran tahay wuxuu yidhi dagaalku waa dhammaa.
Ayay.
War dagaal ma dhammaan, dagaal hadduu kow yahay. Haddaad is tiri dagaal baa dhammaaday, dagaal ma dhammaan. Hadda anaa ku yidhi ma taqaan Cerigaabana ninka dul fadhiyaan ahayniyo adigoo Yusra Harti waxaan arkaya iyagoo niikinaya. War Dhulbahanta dhimasho diyaar buu u yahay. Maalintan calanka Khaatumo SC qaatay baan ugu talagalay niyahow inaan calankayga ku dhinto, deegaan kastoo iga maqan inaan gacan ku dhigo niyo. Ruwaayad baad haysaa niyahow, miyaad ilowday 500 oo nin inay halkan igu xaraysan yihiin, 200 inay Garxajis yihiin? Maadan ilaa waad ilowday miya? Waxaa la yidhi, ilowsha oga ma umul baa la yidhi.
Waay, bal falanqaynta dagaalka maxaabiista laga hayo.
Niyo 100 tignikaan Gacankaaga.
Waxaan rabnaa Cilmiow, maxaabiista laga hayo iyo waxa aad u hadhayso dagaalkii ugu dambeeyey maanta kii shalayto basiida.
War toddoba nin baa iga haya aniga, shan nin anaa ka haya oo habar yoor isu badan tahay. Maxaabiistan ka qabtay kuwan ma ruwaayad baa kuwan gacanta ka dhigo.
Dagaalkii maanta Kii shalaytaan kula kii weynaa.
War kii maanta niyo, war kii shalay baan ka hadlayaa.
Imisa laga haya?
Toddoba nin baa iga haya, anna shan nin baan ka hayaa oo habar yoor isu badan tahay.
Waay, gaadiidna maxaa laga haya?
Mid baan kuu sheegaya.
Haye.
War gaadiid ani laba kuwaan hore uga qabsaday bay dib u qabsadeen. Kuwan iyo ninkaa lahaa aniga hadiyad lacag laygama siinay. Waa waxaan adiga kaa furtay ee dhegeyso inaad hadalka mid baan kuu sheegaya waxaan meesha
Barnaamijka xaqiiqda waa in lagu soo dhawaado.
Inaadan waa xaqiiq weeye. Hubkan wato waa
Dagaalkii maalin shalaytan dhacay baad leedahay toddoba qof baa laga haya in ardaa halkaa ku
Inaadan toddoba qof wardaano been kama sheegna dee baash sidiina aanu been ma buubuunino, ma garat?
Haye.
Toddobadaa ninna 500 baa u xaraysan adeer. Kama welwelayo, iyagoo nabad qaba baad niyahow ma cagahaad u masaxaysaan, cagaha waxna kuma samayn kartaan adeer gacday, ma garat? Laakiinse waxaad ogaataan Cerigaabo ninkii lahaabaa lahaa doona. Inanka yaroo Yusra Hartay halkan ka hajabaya, inanka yar Habar Jecel halkan ka hajabaya. Niyo ninka kugu kalifay qarankaagii dhammaa intuu ceebeeyey jamhad kaa dhigay waa aniga oo ula baxay 3G6 SBB. Ninka kaa dhigay waa ani, anoo nin Dhulbahanta ah kugu kalifay inaad qabiil noqotid.
Waay.
Ku tusay caalamka tusay dee mawlidida damayga soo dhigaya.
Me macnaha dee horta meesha inay isku jawaabtaan maaha, laakiin waxbaan falaqaynaynaa maxaabiista khasaari dhacay, khasaaraha dhacayna inaad labadiina qolobaa runta ka sheegtaan baa loo baahan yahay. Dagaal weyn baa ka dhacay, toddoba qofna laguma qabana, waa been.
Inaadan
Gawaadhi baa lagu qabtay, maxaabiistaa la qabtay, dad baa dhintay.
Kaale Mawlido. Kaale mawlido.
Sida
Cerigaabo anaa u bareeray, anaana xabadda ka riday, anaana ku dagaalamay, anaana ku dhintay, ma garat?
Waa garta.
Maantana waan ku dhimanayaa, waan ku dagaalamayaa, dagaalkaana wuu soconayaa, ma garad? Mana dhammaanayo, waan wadayaa, gacantaydana way soo gelaysaa Cerigaa. Ninka caawa dul fadhiyana waa aniga, leerhkeediina ii muuqda niyow. Bartaan fadhiya mataqaanaa? Waa Masagan, 10 mitir bay ii jirtaa Cerigaabo, leerhkeedaa ii muuqda, ma garad?
Masagan baa Ma bankaa joogtaa markaa?
Waxba ruwaayad.
Bank Masagan meeshaas waa banbe
Bankaan joogaa, bankaana ku joogaa niyow, waana hor fadhiyaa Cerigaabo, kamana tegin, ciidankayguna waa
Meeshaa dhaxan baa ka dhacday, meel la joogi kara maahe. Maad xaqiiqda sheegta Cilmow, meeshaas meel la joogi
Oo haddii dhaxan ka dhac oo iyagu ma naf isbeeray wataan.
Hay, Masagan banka lama joogo imika, qoladan way fogaatay, fuqufuliyay dhaafeen, ee waxay joogaan say sheegayaan dee warbaahinta meelo badan ay soo wareysatay.
Dalka Horta dalka kaalay dee, dalka eeg, nin ciidan galaa baa tahay, dalka ma kale tago. Anigu nin Naalay Axmed ah dalka u dhashay.
Waar inaad waan garanaya, waan garanayaa niyo, ma garata?
Fuliye,
Waxaan haddaan ka sheekaynaya maxay yihiin? Meel dhul ahayn.
Dib Qarax adeer, Fugu Fuliye Dib Qarax baa ka horeysa, Masagan baa ka horeysa.
Dee Masagan iyo meeshan waa banki weyn, banka Masagan waa meel magaranaysaayey Wada geedaa wada de magarasa beeralaya.
Intaasoo deegaan baa
Dhir yar iyo buuro yaryar bay leedahay.
Waxyaabasay leedahay may waa la soo Meeshan aad joogtaan waa meel saxare eh, meesha aad joogtaan noo sheega.
Inaad taqaanid maqaani ah intaas.
Saxaraha laysku haysto waa halkaa weeye, saxarahaas baa laysku haystaa.
Meesha aad joogtaan meesha maa dhirta leh haye.
Waa adeer, waa bartu dagaalu ka dhacayo weeye. Maalin walba waa bartu labadii dagaal oo dhacay, waa bartu dagaalu ka dhacay Ceerigaabo dusheeda weeye. Inaka kugu sheekeynaya fuqufuliyaa la joogaa, been buu Ilaahay u sheegay.
Iminka ninkaa Warsangeley kaa horreeyey wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi Yube meel 20 kilomitir u jirta ayaan Yubbaan kasii sheegnaa buu yidhi, mataqaanaa, waan soo duuli.
Hadal, no, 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 Mawlid, jooji hadalka khaldan. Anigu waxaan ku yidhi Masagan baan joogaa, Masagana waa ogtahay, Yube Warsangeli baa iskale, waxaa iska dhaaftaas.
Me waxaa tiri Yubba, anigu waxaan
Maya, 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 kuma hor. Anigu waxaan kugu yidhi Masagan baan joogaa baan ku yidhi, oo dul taagnahay oo ciidanka SC na taagan yihiin, ciidanka Warsangeli inta kalena taagan yihiin, inta kalena waa soo socdaan baa kugu yidhi, ma fahamtay?
Iminkaad bedeshay, iminkaad bedeshay waxa naga
Yaa, maya, no, no, Sultan, isma bedelina, dhegeyso inaad Hadalka inaad dood, wixii waa dood, ma ogtahay, wixii meeg maaha, waa inaad reer magaalnimada ka raacdaa, waa inaad wixii ogtahay dee
Ma dhimada, dhimada.
La Hadalku inoo qaybinayaaye.
isla fahmaa, ma ogtahay.
Ma anigu hadalkan qaybinaya.
Haa, marka waxaa inii sheegaya anigu Yubbaa ka Yubba goormaa soo dhaafa? Anigu Masagan baa jooga walaal, Ceergaabo dusheedaan jooga walaal, ma fahantay?
Waa sida.
Ninkan le Warsangeli maba joogo, wuxuu ku leeyahay ninkii deganaa magaalada waa soo socdaa. Marka anigu ma soo socdee, anigu Warsangeli baan ahay oo hal dee qabiil yar ma yihi, qabiil weyn oo qoomiyada baan ahay, ma garatay? Dadkayga anigu bilaa bari baan degaa, kuwayga bari degan baa xataa soo socda.
Macnaha eeg, Yubbahaas Yubba imisuu jiraa markaa Masagan misuu jiraa?
Walaal, Yube ka kaalay, Yube Masagan baa ka sokaysa. Yube waxba uma jiro Ceergaabo, waxoogaa yar buu jiraa, ma garatay? Wax yar baa loo kala socdaa, laakiin waxaa ka sokaysa Masagan baa ka sokaysa, ma garatay?
Waa imise kilomitr?
Yube
Kilomitr noo sheeg macnaha, ilan Yubba imisuu jiraa kilomitr?
Adiga 15 kilomitir ama 12 kilomitir meelahaasu jiraa.
Yubba waa magaalo Warsangeli soo ma?
Haa, Yube waa magaalo Warsangeli, wiilal Nuux Cumar oo indho gudguduudan baa leh.
Waay, soco markaa, ku soco markaa, ninkii horaa dhameeyo sida.
Horta na Guuleedu, anu hadalka waxaan kugu soo gaabinaya nimankan Yusra Harti meesha waxaa ka dagaalamaya.
100 kilomitir baa lasoo qoraya, waxaa lasoo qoraya Yubba 100 kilomitir bay u jirtaa. Dadku waxay leeyihiin arrintaa ninkaas uu sheegaya waa been bay leeyihin, waa dadku.
Hor anigu wiil bahoga islaba baan ahay, wiil Ceergaabo degan baan ahay, wiil Ceergaabo ku dhashay intaan ku leekaaday baan ahay. Dhulka aniga igama badiya 15 kilomitir, 12 kilomitir, intaas waxaa dhammayn iyo 13 kilomitir baan kala garanayn, intaasay u jirtaa. Masagan iyo Ceergaaban waxay isu jiraan 10 kilomitir mise 9 kilomitir. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Qayso u kaadi, anna dadkan dhulkeena niyo ma kala yaqaan, waa dad waxay ka soo waa Habar Yoonistii galbeed iyo ciidagale weeye, waa halka garab.
Warniyo horta Halkanaa isku haysta
Iyo ma hadalka waan kugu soo gaabinaya.
Meesha
Libaaxa muur galbeed.
Waaba eegi doonaa inaan soconayo ilaa de waxa waa dhulku jugraafigu.
Hadalka waxaan ku soo gaabinaya anu kuma tunto Yusra Hartiyey dir waqooyi. Annagu waxaan ognahay Ciise iyo Sabaro inay ka dagaalamayaan iyo Habar Awal Cerigaabo. Iniyo keligaa iyo weligaa kuma socotid adiga iyo Habar Jeclo, ma garata? Maanta Cerigaabo waxaa labada dagaal ka dhacay Dhulbaanta xataa u dhamen waa Naalaya Axmed weye. Waxaasaa iniin baabacsanaya. Ballan waxaa noogu ah ilaa Caynaba, ilaa Qorilugud, ilaa Cerigaabo dagaal lagu hoobtay oona dhammaan inuu ka dhaconayo. Dagaalna waa kow. Marka waxaana leeyahay aad baa inii salaamayaa.
Waa soo
Guuleedow, hawshana wataan waa inaga aad baan ku salaamaya.
Mawlidoo laba kelmadood
Way libaaxow, Arrintaa ka jawaab libaax, sida libaax baa sida.
Salaamu calaykum walaalo.